Mar kale daawadayaal, maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhex socda Israa'iil iyo Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa sheegay in dalkiisu uu si adag uga hor imaan doono dagaal ama nabad in lagu qasbo. Khudbad goordhaweyto uu ka baahiyey telefishinka oo ay tabisay wakaaladda wararka ee Tasniim, Ayatullahi Cali Khamenei waxa uu ku yidhi: "Qarankani ma isdhiibi doono, mana aqbali doono wax lagu qasbo." Waxaa sidoo kale uu xusay hadallo horay uu u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegaya in dadka caqliga leh ay yaqaanaan Iiraan, shacabkeeda iyo taariikhdeeda, islamarkaasna weligood aysan dadkani qaadan hanjabaada. Khomeyni ayaa intaasi oo ku daray: "Maraykanku waa inuu ogaadaa in faragelin ciidan oo uu sameeyo ay si hubaalah u keeni doonto khasaare aan la xisaabi karin." Cali Khamenei ayaa ku baaqay in Iiraan aysan cafin doonin ku xadgudubka hawadeeda, waxaana uu xusay in dalka uusan ilaawi doonin dhiigga shuhadadiisa, isagoo intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si buuxda ugu diyaari garoobeen difaaca dalkooda, iyagoo taageero ka helaya dowladda iyo shacabka. Isla wararka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakha'i ayaa waraysi toos ah oo uu siiyey telefishinka Aljaziira, oo ahaa waraysigii ugu horreeyey ee toos ah oo mas-uul reer Iiraan ah magaalada Tehraan oo warbaahinta toos u siiya, ayaa waxuu farta ku fiiqay in faragelin toos ah oo uu sameeyo dal saddexaad oo ku lug yeesha dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ay keeni karto dagaal baaxad leh. Dagaalkani wuxuu ku faafi doonaa, buu yidhi, gobolka oo dhan, xitaa wuu dhaafi karaa. Waraysigan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee mas-uuliyiinta Iiraan tan iyo colaadan markay bilaabatay ay si toos ah warbaahinta u siiyaan. Bakhay waxaa intaasi uu ku daray in wakhtigan diiradda ay saarayaan beegsiga dhulka Israa'iil, isagoo rajo ka muujiyey in dalalka dariska ah aysan u ogolaanin Maraykanka in dhulkooda u adeegsado weerara ka dhan ah Iiraan. Mar la weydiiyey suurtagalnimada wadahadal ay la galaan Maraykanka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa ku nuuxnuuxsaday: "Diblomaasiyadda weligeed ma dhammaato." Hase yeeshee wuxuu hoosta ka xariiqay in Tehraan aysan kalsooni dambe ku qabin Washington. Waxaa sidoo kale uu xusay in Iiraan xiriir ay la samaysay dhammaan waddamada oo ay ku jiraan Ruushka iyo dalal kale, maadaama ay yihiin xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo awood leh inay u dhaqaaqdo sidii xal loogu heli lahaa weerarada looguna samayn lahaa cambaarayn." Haddaba waxaa dhinac kale soo baxaysa warar kala duwan oo la xiriira xaaladahan dhanka dagaalka iyo duqeymaha. Haddii aynu eegno, Israa'iil oo ka aargudanaysa weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay qaaday ayaa weerar xagga cirka waxay ku qaaday magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz uu ku andacooday in 50 diyuuradood ay ka qayb qaateen weerarkii ugu dambeeyey oo ay ku beegsadeen xarumo ciidan iyo goobaha gantaalaha laga rido, waa sida hadalka u dhigaya. War kale oo arrimaha la xiriira, militariga Israa'iil ayaa qirtay in diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku soo dhacday gudaha Iiraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta dowladda Iiraan ay shaacisay in deegaano kala duwan lagu soo riday 14 diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Tehraan, Isfahaan, Alborz iyo galbeedka Hamadiin iyo weliba goobo kale. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka Iiraan ayaa waxay qabatay 127 kiilo oo walxaha qarxa ah, waxaana lagu qabtay xaafadda Nawaab ee magaalada Tehraan, sida ay tibisay wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay Iiraan. Laamaha ammaanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay qabteen dhowr qof oo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, kuwaasi oo qaarkood dagaal toos ah uu dhex maray. War arrimaha la xiriira, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA in Israa'iil ay duqaysay laba goobood oo Iiraan u isticmaasho soo saarista qaybaha loo adeegsado samaynta uraniumka. Dhinaca kale, Israa'iil haddii aanu dib ugu laabanno, wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo xaqiijiyey in Talaabiib ay leedahay qorshe lagu weerarayo xarunta nuclearka ee Fordow, isagoo xusay in Israa'iil si madax bannaan u fulin karto weeraradaasi, waa sida hadalka uu dhigay. Laakiin khubarada waxay leeyihiin Fordow dhulka hoostiisa waxay u qodan tahay ilaa iyo 80, 90 mitir.
Hubkaasna ma haysato Israa'iil haddii Maraykanka uusan ka caawin. Xaruntan ayaa waxay u qaabilsan tahay Iiraan kobcinta uraniumka, waana goobta labaad ee ugu weyn xarumaha nuclearka ee Iiraan, waxaana ay soo saartaa uranium si aad ah loo kobciyey heer u dhow xaddiga loo baahan yahay in loo isticmaali karo ujeedooyin military. Xaruntan waxay caqabad weyn ku tahay bartilmaameedyada Israa'iil, bacdamaha ay tahay meel aad ammaankeeda loo xoojiyey, islamarkaasna ku dhex taal buuraha gobolka Fordow, taasi oo ka dhigaysa mid aan lagu burburin karin weerar xagga cirka oo caadiya. Hay-adda caalamiga ah ee IAEA ayaa ku sheegtay bartida baraha bulshada in laba xarumood oo Iiraan ku yaala lagu samaynayo bacriminta lala beegsaday weeraro. Xarunta Tehraan hal dhisme ayaa la beegsaday, halkaasi oo laga soo saari jiray tijaabooyinka matoorada horumarsan ee bacriminta loo adeegsado, halka warshadda Karaaj la burburiyey qaybo dhismayaal ka mid ah, iyadoo la sheegayo in waxyeeladaasi aysan ahayn mid aad u khatar ah. Warar hadda soo dhacay, agaasimaha hay-adda IAEA Rafael Grossi ayaa carabka ku adkeeyey inaysan jirin caddaymo muujinaya in Iiraan ay samaysanayso hub nuclear ah. Xalay ilaa iyo saaka Iiraan weeraro culus ayay ku qaaday Israa'iil, waxaana la sheegayaa in sidaad kula socoteen barnaamijkii xulashada wararka ee saakay baxay in taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay sheegeen in weeraradaasi ay u adeegsadeen gantaalaha guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan gantaalka Fatax oo la sheegay in xalay wacdaro uu ka dhigay hawada Israa'iil, islamarkaasna uu burburiyey goobo fara badan. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 94 qof oo dhaawac ah la geeyey cisbitaalada habeennimadii xalay. Israa'iil waxaa aad uga socda in warbaahinta afka la qabto, waxaana la soo saaray faabreebka militariga, waxaana la diiday in la duubo xarumaha la beegsaday, gaar ahaan saldhigyada militariga. Xitaa warbaahinta waxaa loo diidan yahay inay sheegto goobaha la beegsaday, arrintaasi oo la sheegay inay tahay xaalad dagaal iyo faafreeb dhanka militariga, waa si hadalka loo dhigay. Xalay ilaa iyo saaka Iiraan weeraro culus ayay ku qaaday Israa'iil, waxaana la sheegayaa in sidaad kula socoteen barnaamijkii xulashada wararka ee saakay baxay in taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay sheegeen in weeraradaasi ay u adeegsadeen gantaalaha guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan gantaalka Fatax oo la sheegay in xalay wacdaro uu ka dhigay hawada Israa'iil, islamarkaasna uu burburiyey goobo fara badan. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 94 qof oo dhaawac ah la geeyey cisbitaalada habeennimadii xalay. Israa'iil waxaa aad uga socda in warbaahinta afka la qabto, waxaana la soo saaray faabreebka militariga, waxaana la diiday in la duubo xarumaha la beegsaday, gaar ahaan saldhigyada militariga. Xitaa warbaahinta waxaa loo diidan yahay inay sheegto goobaha la beegsaday, arrintaasi oo la sheegay inay tahay xaalad dagaal iyo faafreeb dhanka militariga, waa si hadalka loo dhigay.